Bismi illaah walxamdu lilah. Insha Allahu tacaala waxaan waxyar ka sheegi doonaa adaabtii iyo hay-aadkii qaabka subaca loo akrihayo inuu ka duwan yahay qaabka adigu aad u akrihayso caadiga ah markaa gurigaaga joogtid ama aad musaabaqa ku jirto ama aad salaad caadiga ku jirto. Qiraa'aadkaas iyo qiraa'aadka subaca way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay qiraa'aadka subaca dadaa wax kaala dhexeeyaan, markii dad wax kaala dhexeeyaanna qaabka harta uma akri kartid, qaabka harta uguma faakeysan kartid, oo xoogaa qur-aanka in lagu raaxaysto ayaa fiican. Laakiin markaa kaligaa tahay waxaa laga yaabaa inaad bisinka ku akriso. Matalan Albaqra waxaa ku akri kartaa markaa kaligaa tahay 2 maalin, daarabto haddaa rabto sanad ku akri. Laakiin muggi subaxa la joogo waa in waqti lagu akriyo. Inta badan jalaadka subaxyadu waxay ku akriyaan 1 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo 20, ama 1 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo bar baan dhahno, inta ka dhaxla ayay ku akriyaan jalaadka subacleyda. Laakiin mugaad gurigaaga joogto saad rabtaa u akhrisan kartaa adiga. Muga si waqtigaas subacleyda aada ula jaan qaado ama aan lagugu dhibtoon, waxaa muhiim ah mugi aayadda aada qaadato, matalan aada aayadda ku neefsato meel dhexaad adoo maraayo, in aadan aayaddii soo bilaabin ee xarafka aad ku neefsatay xarafka ka horeeyo aad kasoo bilaabato, amaba maahane aad sadarkaas okay aada soo celiso. Laakiin inaad bilowga kasoo bilowdo aayaddii oo lix sadar amba ka badan ka baxday, xoogaa waxaa laga yaabaa in lagugu dhibtoodo. Sidoo kale waa inaan isku boorino meesha la istaagayo laftirkeeda inay ahaato meel muhiima. Maxaa yeelay adigoo highway maraayo, meelaha oo waddooyinka waaweynka oo 100 iyo ka badan ah adoo maraayo, inta wax kugu soo dhacaa meesha istaagmi karti. In dhibaata kugu dhacdo oo motoorka baabuurka wax kaa hallaabo waa laga yaabaa, laakiin inaad jidka dhexda ka istaagto macquul maaha. Sidaas daraaddeed subaca muggi lagu jiro meelo waxaa jiro aan la istaagi karin oo laa ay ku qoran tahay, laada oo laam alifkan ka hadla. Inkastoo ay iskhilaafaan oo kitaabada qaarkood musxafka caadiga ah iyo mobeelka mugaad ka akhrihayso waa kala duwan yihiin, oo musxafka maktabadda caadiga ah oo soo saarto iyo maktabadda oo mobeelka soo saarto inay kala duwan yihiin laga yaabaa. Amaba maahane mobeelka waxaan ka akhrisanaa inta badan app, appkana inta badan waxaa laga yaabaa inay maamulaan dad aan islaam ahayn. Muga habka loo soo geliyo ayay ku xiran tahay. Qur-aanku isma khilaafin, laakiin xoogaa meelaha qaarkood waxaad arkay meelo oo laadaas ku qoran tahay, ad arkay kitaabka qur-aanka inaysan ku qorneen mobeelka musxafka kugu jiro. Tusaale ahaan hadda aniga musxafka ii degsan, fadaluu fiihi yacrujuun, bilowga ruba, aayadda 14aad miya meelahaasaan malaynaa, kitaabku wuxuu ii saaraa laa ha istaagin, laakiin mobeelka waxba ma ii saarayo. Muga taasoo kale hadda waa aayad oo inta badan meelaha aayadda waa la istaagaa, oo xataa hadday ku qoran tahay ha istaagin lagaama yeelayo. Ninka kugu xiga aayadiisii rabaa, haddaad istaagin waa ina ninka kugu xiga aayadiisa ku socoto, macquulna maan kaa yeeli maa gacantu kaa qabaha. Muga sidaas daraaddeed meelahaas oo kale oo hadday aayad kusoo aado laada inta badan waa la istaagaa, oo waa iska okay in la huursho oo ninkan kale aayadiisa u qaato, okay waay. Laakiin laftirkeeda waxaa loogu caga wareeji karaa istaag la dareensiimaayo ou sii hoorihayo horaad ka qaadahe, fadaluu fi yacrujuun laqaalu ahru sii dhehe xoogaa si ina meesha aysan u naqan istaag. Laakiin meelaha qaarkoodna kitaabka ma qoraayo, mobilkana meelaha qaarkood ma qoraayo. Muga waxay ku xiran tahay qirada akhrihayso. Muga ahamu shay waxaa waaye in aadan aayaddii oo ka baxday shan sadar aadan aayaddii kusoo celin, si waqti aadan u dhumin oo dadku aysan kuugu dhibtoon. Talabaad waxay tahay meelo waxaa jirto haddii aad istaagto aadan istaagi karin meesha ku xagto. Mathalan fiih hudaa lilmuttaqiina ma dhihi kartid, oo fiihidaas waxaa saaran saddex dhibcoodaa saaran oo iska soo horjeedo oo calaamada indhoolayaasha a la yidhaha. Meesha aan waddanka aan deganahay calaamadaas daa hortaada ku aragto, waxaa lagu leeyahay meeshan waxaa joogo dad dhagoolayaal ah amba indhoolayaal ah. Saddexda dhibcood hadba way isbedeshaa, marna waa iska soo horjeedaa, marna hadba si loo dhigay ku xirantahay oo tabeelaha qaabkay ugu taalay ku xirantahay. Laakiin haddaad aragto meeshan waxaa joogo dad dhagoolayaal ah ama dad indhoolayaal ah ee baabuurka tartiiba wadaa laga wadaa, muga calaamadaas oo kale ayaad ku arkay fiihi Hudaa, labada waa saaran tahay. Muga haddaad mid roogsato, midda kale ha roogsana, ka soco, amba ha wada roogsanba oo caadi isaga soco. Sidoo kale waxaa muhiim ah subaca markii lagu jiro, subac wuxuu leeyahay gedgedis, waa la gediyaa aayadda, haddana markii soo wareegto haddana waa la gediyaa, si subcu xoogaa uu u yeesho xoogaa dhiig cusub uu soo galo. Haddii aan la gedin, xoogaa waa lagu daalaa. Muga waxaa muhiima laakiin gediskaas la gedihayo gedis dadka ka dhaxay karo oo dadka dhan ay ku wada shirkoobi karaan inuu noqdo, oo gedis cirkaas haddaad geyso, fakayfaas haddaad geyso, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan xoogaa la soco waayaan. Muga dadka adoo ixtiraamaayo, dadka wejiyadooda akhrihaayo, gedis xoogaa muhiim ah ku gedi oo dadka ku wada soco karaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah, insha Allahu tacaala, isku boorihaynaa subaca sida banooniga uu leeyahay boogba qadka dhexoo kale ayuu subcun wuxuu leeyahay qad dhexo. Haddii aan la soo qaban subaca, haddii aan qofka soo qabto haddana aan hooriska laga sii qaban, subacu xoogaa waa kala dadaa, waa lagu daalaa. Waxaa muhiima muga subaca qofka soo qabto in uu mugga shuuba uu xaadir yahay, oo subaca soo qabashadiisa mugga shuuba uu mugga aayadda soo qabashada la tago. Meel kitaabka Qur-aanka uu leeyahay meeshan laga soo qabto kuma jirto Qur-aanka, laakiin hadba sa adi u aragtay ku xiran tahay qofka soo qabahayo iyo gediska uu ku socdo iyo qofka laga soo qabahayo martabada uu joogo, qabkaasay ku xiran tahay. Qofka soo qabahaya iskala go-aanka iyo dadka la hoorihayo. Muga in qof soo qabto la helo, qof hoorisa la helo waa muhiim oo dadka la isla hoorisho. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka toosihayo, dad waxaa jiro inta badan dhowrto oo aayadooda ka adag oo ajila ah, ajir laha siiyo. Dadkaasoo kale waxaa fiican markuu qofku ih o waxoogaa uu satriyo in ih la yidhaah oo garabka laga qabto ama ih la yidhaah, si qofka uu u helo aayadiisa oo markiiba aadan kusoo kudin. Oo qof xoogaa qof hadee Abujacbur ho hadda anoo kalaa, kaas waxaa waaye waxaa la ilaalaa kaas nuuxsiga kaas anoo kale haddaan ih la yidhaaho meel kale anba aadaaba, aayaddii inaan helo iskaba dhaafe, waxaa laga yaabaaba inaan baxaa laga yaabaaba oon duur kale aadaba oon bawdka shakarsho. Muga Qur-aankuna waa mucjis. Waxaa laga yaabaa inaad isku dhajiso in aladiina kafaruu inta bilowda tiraa ulaaika asxaabu ljannati macquul ah. Ilan Qur-aanku waa mucjis, maskaxdaada maqanoo kugu soo aadi karaa, waa gefi kartaa, geftin waxaad gefi kartaa oo taasoo kale ah oo aan muhiim ahayn, yani oo qalad weyn ah. Geftin waxaad gefi kartaa in aladiina idoo aad dhihi kartaa yaa ayuha aladiina. Muga Qur-aanku waa mucjis, Qur-aan ma gafaayo qofti ku tiraaho beentaadhe, laakiin waa la kala dadaal badanya insha Allahu tacala. Muga sidoo kale waxaan isku boorihaynaa, haddii Alla awoodda la ogolaado, meelaha qirayaasha isku khilaafaan in inta badan la barto. Oo matalan adoo akhrihaya Abu Xafsa, haddii aad Camar aayaddii darafta dambe u akhriso, aayaddiina ay tahay qiso isla socoto, inta badan waa laga haboon yahay. Waxaa fiican qiraa'ada aad ku bilowda inaad ku dhamayso, qirada rabta ku akri. Inta badan subaxliyada waxay ku akhriyaan Qur-aanka Abi Camar, laakiin laa baas haddaad ku akriso Abi Xafsa dhib male, haddaad ku akriso Warash dhib male, haddaad ku akriso Khalaf dhib male, haddaad ku akriso Ibnu Kathiir dhib male, wahaakada. Adiga taarabta ku akrisa, laakiin waxaa muhiimka uu yahay inta badan hadiiba la awoodo inaan laga bixin qirada lagu akhriyaya markaas. Oo qiradaas matalan waxaa laga yaabaa in Abi Camar oo kale uu leeyahay laba raawi oo Suusi iyo Duuri, labadaas haddaad isku dhex qasto iska okay waayo, ilaa asiga kama aadan bixin. Laakiin haddaad Abi Camar ku bilowdo aayaddii ee aad Xafsa ku dhamayso ama aad Warash ku dhamayso, xoogaa adaabta subca kuma jirto. Qofka subca toosihana waa kugu dhibtoha, maxaa yeelay inuu kuu toosiyana waa rabiyaa oo laba qiraad akrisay. Hadduu kuu toosiyana waxaad leeyahay aniga Qur-aan aan akriya waa ii saxan, waxay xaaga rabtaa. Ilan inta badan dadku ma jecla toosiska. Muga intiba la awoodo in har qiro lagu akriyo ayaan isku boorihaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan isku boorihaynaa qofku inuu leeyahay raatib, oo muguu gurigiisa joogo maalintii inaad leedahay raatib, oo hadduu raatibka ku dhaafo aad dareemeyso maqnaasho iyo in wax kaa maqan yihiin oo xoogaa tashwiish kugu furan yahay berigoo dhan. Matalan haddii aadan quraacan ee waqtiga qadada la joogo, caloosha waxaa ka dareemaya cumarow cumarow walema. Haddii aadan qadayn, aadan quraacan, carshada cawda waxaa laga yaabaa haddaad gaarto inaadba nuuxsan karinba. Saasoo kale waa inaad leedahay raatib adiga aad leedahay. Raatibkaas waa inuu ahaado Si inta badan waxaa muhiim ah oo u fiican qaabkii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam qur-aanka u aqri jiray ee aheeday toddobaadkii inuu mar deji jiray. Inaad toddobaadkii mar dejiso oo aad maalin walbaba jalaadkeeda akhriso aa kuu fiican, si aad jalaadkaasna ugu dhowrato oo subaxdii mugaad hurdada ka kacdo, ama dadka habeenkii shaqeeyo oo anigu aan kamid ahay, mugay hirtii hurdada kasoo kacaan oo kale, adoon wax kala aadin inaad horta jalaadka ka bilowdo oo jalaadka mugaa dhammayso. Jalaadka wax weyn kaa qaada maa, saacad, saacade bar, 2 saac ba iska dhe, ka badan kaa qaada maa. Mugaa jalaadka dhammayso, kabacdi aad nolol maalmeedkaada kala raadsato. Haddii jalaad aadan awoodin, laba jus. Haddii laba jus aadan awoodin, hal jus. Laakiin hal jus hadduu ka yaraado oo jus aad akhriso maalintii ka yar, haddaad akhriso maalintii jus, waxay noqonaya inaad bishii qur-aanka aadan dhammayn. Waayo haddaad jus akhriso ayaad bishii qur-aan dhammayn kartaa. Laakiin haddii jus aadan akhrin ee aad maalinta akhriso maqro ama xisib, waxaad qur-aanka dhammayhee labadi bilood mar. Mugga labadi bilood mar haddaad dhammayso, macquul ma ahan. Waxaa soo gelaya ina qowmiya itakhaduuhi haada alqur'aana mahjuura, ina qowmiya ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanka in laga haajiro ayaa meesha ima hayso. Qur-aankana waa la su-aala aakhiro. Wa inahu ladikrun laka. Nabi Maxamed laguma dhin aayaddaas. Aayaddaas waxaa lagu yidhi adiga. Aayaddaas waxaa lagu yidhi aniga. Qof kasta oo Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalama ka dambaysa ayay aayadda ku socotaa, maana aayadda nabiga kale kuma socoto. Waxaa la yidhi: wa inahu ladikrun laka he waliqawmika he wa sawfa tus'aluun. Qoomkaas yaa waa muga? Qoomkaas waa aniga, waa adiga, waa walaashay, waa walaasha, waa dhammaantayn. Muga qur-aanka aakhiro waa lagu su-aalaa aakhiro. Muga inaad ku dhaqanto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qiil ka dhigtaan, ay dhahaan qur-aanka in la wada dhammeeyo oo la wada barto qasab ma ahan, in aayad iyo laba aayad haddaad baratid aad ku dhaqantida qasab ah. Been maaha, waa sax. Qur-aanka inaad wada dhameyso qasab maahan. Intaad awooddo ayaad ku dhaqmi kartaa, barana kartaa tafsiirkeeda, laakiin laftirkeeda in looga qancana ma ahan. In looga qanco qur-aanka, dadka qaaraa laga yaabaa inay uga qancaan qur-aanka, ay dhahaan in la dhameeyo qasab maahan, iga leexo. Macquul maahan, waayo maantada la joogo in qur-aanka la dhameeyo waa qasab. Waxay qasab ku tahay waqtiyadii 30 sano ka hor. Aniga waxaan qur-aanka bartay 1991-dii aan filaa, ma 90-kii aan qur-aanka dhameeyey. Waqtigaas qur-aankaa dhameeyahay, subaxdii guriga waxaan ka baxayay cirkoo xidigale, caawana waxaan imahay cirkoo xidigale. Inta ka dhexelaysa waxaan ku maqanaha dugsiga. Quraac male, qadam male, carsha male. Waxaa laga yaabaa haddaan caawa guriga imaado, ciddii oo kale huruday ama banaanka jirto, xooli ku maqan imaadaa laga yaabaa, oon gurigan badan oolin oo haddana hurdo. Ee subaxdii inta wax haddana afka dhufa damihii ka bilaaba haddana. Muga dadkaasoo kale laga yaabaa inay dhahaan in la wada dhameeyo qasab ma ahan. Laakiin dadka beriga joogo ee qur-aanku oo meel walbaba ku jiro, qur-aanku meel kastoo ku jiraa, meel walba, mobilka ku jiraa, kutubkii ku jiraa, YouTube-kii ku jiraa, aaladii dhame ku jiraa. Qur-aanka waxa maanta la barto waxa ugu fudud waayo qur-aanka. Walaqad yasarna alqur'aana lidikrihi fahal min mudakir. Meeqa mugay kusoo aroortay iqtarib? Tira male, saddex, afar, adugu raaso. Intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhowhayaa qur-aanka in la barto oo lagu digriyo oo ay noloshaada kamid naqato ayaan u samaynay, ayaan u soo dejinay. Ma fahantay? Muga qur-aanka in la barto waa qasab, waa waajib. Maxaa yeele qofka qur-aanka yaqaano aakhiro wuxuu tagaa dabaqa ma u koreyso tagaa haleed. Qofka qur-aanka aan aqoonin laakiin jinnada galayna wuxuu joogaa meel kaloo hooso Ilaahay ugu talagalay. Muga qofka qur-aanka jus yaqaano iyo qofka 30-ka jus yaqaano isku meel fadhiisa maayaan. Laakiin qofka juska yaqaano, haddii qofkiisii oo darajo kore joogo, inta qofkan hoose la qaadaa qofka kore loo geeya oo qofkiisii. Muga inaan ku dadaalno qur-aanka barashadiisa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaadna ugu dadaali kartaa inaad nolol maalmeedkaaga aad kamid dhigto, waayo nolol maalmeedka waxaa laga yaabaa beriga intiinan waagu hadduu beryo aada indhaha kala qaado ee aad rumaysato ee aad afka wax geliso, wax ugu horey aad ka bilaabayso waa Facebook. Maxaa la soo dhigay Instagram? Maxaa la soo dhigay?
Cusmaan Jaad xaala soo dhigay, TikTok aba hadda TikTok yimid ba hadda xaala soo dhigay. Adoon isha soo marsiin kurtigood inaad meel aadina laga yaabaa. Kobadaas saacaddaas aad ku bixi hayso, haddaad hal juz ku akhriso ayaa kaaga ajir badan. Sidoo kale takbiirta caadiga ah oo alxamdulilah alxamdulilah oo aad caadiga u tiraahdo iyo midda aad Qur-aanka ku dhex akhriso, waxaa ajir badan tan aad Qur-aanka ku dhex akhriso. Maxaa yeelay alxamdulilah mugaad caadi banaanka oo takbiir ahaan aa u tiraaho, 10 ajiraa leedahay. Laakiin mugaad tiraahdo alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar, alxamdu lilaahi aladii, alifka waxaad ku leedahay 10, la-dii waxaad ku leedahay 10, xaadii waxaad ku leedahay 10, miinka waxaa ku leedahay 10, daalki waxaa ku leedahay ama deelkii taarta dhehe 10. Shan shantaas oo min 10-na waa 50 iyo weliba kasii badan. 50 darajo ayaad ku leedahay halkii alxamdulilaahi dikriga caadiga aad 10 ku lahaa lahayd. Inta badan dadka shaqeeya waa yaqaanin, hadday shaqadu kusoo aado maalin holiday aheeday ee haddana sabdi naqatay ee haddana holiday labalaaba naqatay, ee matalan 1da Janaayo kale ay tahay amba Christmaska waxaan ay dhahaan ay tahay 24-ta ay tahay December, waxay yidhaahiin warberiga labalaab waaye ajirku, waxaan ka wadaa mushaarka, waa shaqaysaynaa. Ka waran middan oo alxamdulilaahi oo Qur-aanka ah ayaa labalaab 100% ka ah middan caadiga oo banaanka u aqrihayso. Haddaa tiraa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, intaas waxaad ku leedahay 50 ajir. Laakiin haddaad subxaan Allah Qur-aan ku jirto akriso, alxamdulilah Qur-aan ku jirto akriso, oo aad akriso allahuma salli calaa Muxamadin maa kaana Muxamadin Qur-aan ku jirto akriso, yaaba heli karaba. Waa waxaa waaye overtime, waxaa waaye oo fowq alcaqli waa muga. Insha Allahu tacaala waxaan isku boorihaynaa inaan ku dadaalno barashada Qur-aanka, waqti siino. Waa idinku dheeray insha Allahu tacaala. Anigu Qur-aanka xaafidku ma ihi, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan hadda bilaabo. Iisoo duceeyey Ilahi subxana wa tacaala inuu ii fududeeyo.